Halkan aanu joognaa waa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey shirweynaha madasha labaad ee dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland. Waa markii labaad ee lagu qabto shir noocan oo kale ah Somaliland. Shirkadda Som Takaful Insurance oo ka mid ah shirkadaha dhinaca inshuranka ayaa iyaguna door weyn ku lahaa ka soo qaybgalka shirkan caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador. Shirkadda Som Takaful waxay halkan ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan, kuwaasi oo sheegay inay labada maalmood iyo wakhtiyada walba ay bulshada aada ugu soo dhoweynayaan dhinaca inshuranka, iyadoo bulshada Somaliland ay ugu baaqeen inay mar walba guryahooda, gaadiidkooda, hantidooda iyo dadka caafimaadkoodaba in la geliyo dhinaca inshuranka. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.